Dadkii wax magaratada ahay oo dalkii iska lahay oo dadkii iska lahay oo diintii iska lahay Beledweyne dhex joog waa iska daaqayaa sidii iri Carbeed coos loo dhigay kaleeto. Dalka ayaa u maqan. Cali Guudlaawene ebadkiis Beledweyne ma imaan, Xawaadlana waa xakuuma. Hirshabeello wow, waxaa lagu dhihayaa adoo wasiir ama madaxweyne u xigaanahay aa Shabaab u fakahaydaa, Shabaabna isku dhiibahaydaa. Shabaab ama isku dhiibtaa ama ka tagtaaba, annaga waadna xakuntiin. Wallaahi bilaahi talaa, cunugii gabar taasaa u laynaa reer Hiiraan. Dhagaxaa soo qaadanaynaa, mid yaamba soo qaadato, mid maqoraf soo qaadato, haddaa kale yarnaa ku dhahay gaalaa ku dhahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay qiimo iyo qaaliyaa tihiine, kii darajadiinna iyo muuqiinna gara waayo nacas waaye, ashraf waaye, gacanta bidix waaye, ka carara, ka cararayo qaban, ka carara. Maanta waa maalin farxad badan, waa maalin khayr badan, laakiin waan codsanaynaa maadaama ay tahay bil ugu qiimo badan dunida oo maanta la wada faraxsan yahay ee Ciid Mubaarak ay tahay, waxaan doonaynaa laamigan iyo taalladan haddaana waxba laga qabanaynin, Galmudug iyo Qoorqoora naloogu waco, ha naloogu yeero. Ayaga waxaa noo qabtaan, ayagu waxaa noo taraan. Dalka iyo dadkay leeyihiin, waa dalkii dadkii u dhashtay, waa dadkii u soo istaagay, dadkii wax magaratada ahay oo dalkii iska lahay oo dadkii iska lahay oo diintii iska lahay Beledweyne dhex joog waa iska daaqayaa sidii iri Carbeed coos loo dhigay kaleeto. Dalka ayaa u maqan. Hirshabeello wow, waxaa lagu dhihayaa adoo wasiir ama madaxweyne u xigaanahay aa Shabaab u fakahaydaa, Shabaabna isku dhiibahaydaa. Shabaab ama isku dhiibtaa ama ka tagtaaba, annaga waadna xakuntiin, maamulaad noo tihiin. Hirshabeellaa rabnaana tireen, waa nagu qasabteen. Cali Guudlaawene ebadkiis Beledweyne ma imaan, Xawaadlana waa xakun yahay. Marka waxaa kuu sheegaya dalkan ina xakuntaa taa rabto, laamigan iyo dadkan dhiiqadan iyo biyahan iyo fardaantan aa iska daba wadiin, hala joojiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa dadkaas dalkay hadday leeyihiin ha naloo sheega, haddayna lahayn wallaahi bilaahi talaa, cunugii gabar taasaa u laynaa reer Hiiraan. Dhagaxaa soo qaadanaynaa, mid yaamba soo qaadato, mid maqoraf soo qaadato, haddaa kale yarnaa ku dhahay gaalaa ku gabar kastana surwaal jiimisay soo qaadanaytaa ku dhahay diidta Allah iga saaro. Haddii kaleeto laamiga weligaa ma aragti, laamiyaa la dhisayaa lagu leeyahay, haddana waxaa lagu leeyahay aargadiyaa lagu sii qurxina. War aniga $3 iyo $2 iyo nus dollar walax xumoo joogaan yaa fale faleba iyaga dhigin ma u baani. Gacana Cabdulyarshaarka uu wado oo laamiga Beledweyne uu ku samaynayo, dadka ka soo hor jeedo oo diidan, annagu waa ognahay, waana isfahansannahay. Soomaali waxay tidhaahdaa istiqaalaha iswasto haddaan la fardi bixin oo runta laysku shiigin. Waxaa la yidhi nin qabri loo wado iyo nin kale lama kala qariyo. Lamayow dadka meesha jiijiifa waa hurdaayaan, haddii laga kici karana laga kacsho. Anugu dhagaxaa tuura dhagax, waxaa la yidhi dhawaq meel dheeru ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Saa u tuurgeynayo oo u tuurgeynayo waa ku daalay. Marka keligay reer Hiiraan kama soo jeedo. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ku nool yihiin farxad iyo damaashaad aan la soo koobi karin ha igu noolaadaan. Halkaana waxaan ka salaamayaa oo igu qiimo badan oo igu qaalisan walaashay Istaahil Axmed Jadhaan. Waxaan ku leeyahay abbaayo, nolosha kuma cedlayso, adduunyadu kuma kaama tagto, nolosha adiga ha kuu wacnaato. Waxaan ku leeyahay darajo wacan iyo mowqif. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay qiimo iyo qaaliyaa tihiine, kii darajadiinna iyo muuqiinna gara waayo nacas waaye, ashraf waaye, gacanta bidix waaye, ka carara, ka cararayo qaban, ka carara.